صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فضائل رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمكن حصرها. فضائل رسول الله، rasuulka Ilaahay fadaaishiisa, sala Allahu calayhi wasalam, laa yumkinu ma suuroowaayo, xasruhaa fadaaishaasi koobideeda ma suuroowaayo. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nubad Alcuyuun fii siirati Alamiin Almaamuun. Dersigan waa dersigaynii 14aad duruusta kitaabkeena ka mida. Cutubkan waxaa looga hadlayaa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam fadaaishiisii oo faraha badneed, aana la awoodi karaynin in la soo koobo. Arrimahaas buu sheekha wax ka tilmaami doona. Wuxuu yidhi: waclam, adiga ogow oo maanka ku hay, anna axwaala rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay xaaladihiisa, wa siyarahu, nabiga siiradiisa axwaasheeda, iyo wamaa ayiladii ladii akrama hu nabiga Allaahu uu ku karaameeyey tacaalaa alla shanigiisa uu sareeyaahe bihi maaga, wamaa ayiladii ladiigii afaada alle hu maaga calalcaalamiina uu ku shubay min aahaarihi, nabiga aahaartiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga sala Allahu calayhi wasalam, gayru munxasiratin, midan koobme mid koobmaysa geerkii inay tahay adiga ogow oo arrinkaasi maanka ku haya. Wuxuu yidhi: waclam, adiga ogow oo maanka ku hay, anna axwaala rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa siyarahu, rasuulka siiradiisa iyo xaalooyinkii, wamaa ayiladii ladiinane ogow akramahu nabiga Allahu tacaalaa bihi maaga uu ku karaameeyey, wamaa ayiladii ladiigii afaada allehu maaga calalcaalamiina uu ku shubay min aahaarihi, nabiga aahaartii xaggii xaal uu ka ahaaday maaga sala Allahu calayhi wasalam, gayru munxasiratin inay tahay adiga ogow, wax koob maayo maa saas. Walaa yumkinu ma suuruu waayo istiqsaa'uhaa fadaaishaasi in la radraaco ma suuruu waayo, fadaaishaasi in la radraaco ma suuruu waayo. Laa siyamaa mathal ma laha fii haada alkitaabi, kitaabkana dhexdeeda, kitaabka oo almawduuci la dejiyey, lilishaarati ishaara loo dejiyey, waa ilaa nubadin gabalo. Fadhiiso ninka, fadhiiso. Ilaa nubadin gabalo intii ka ah la ishaaro, nubadto min cuyuunil asmaa'i, asmaada indhahooda xaggii ka ahaa, wamaa Ladii ladiigii yatacallaqu tacalluqaya maaga bihaa asmaada ku tacalluqaya waa la ishaaraya. Wa fii maa iladii ladiigii dhexdii dakartu anigahu maaga aan sheegay tanbiihun waa baraarujin calaa maa iladii ladiigii la baraarujinaya taragtu aniga aahu maaga aan ka tagay waay. Calaa maa iladii ladiigii ay baraarujin u tahay waaye taragtu aniga maaga aan ka tagay waa. Wa kaana maqsuudiya aniga maqsuudkiiyo wuxuu ahaa tashriifa kitaabi kitaabka inaan sharifo ayuu ahaa bitasdiiri bacdi axwaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaaladihiisa xaaladaha qaar ka mid a inaan aniga ku hormariyo maqsuudkii kaasuu ahaa fii awalihi kitaabka awalkiisa dhexdeena aan ku hormariyo waa kaasaa maqsuudkii u ahaayo. Waqad xasala waana xasilay wax aniga aan doonay waa ya wax aniga aan doonay waa. Walilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday alxamdu mahad. Wa kayfa sideebaa laa yashrufu kitaabun kitaab uusanna u sharafo weynin kitaabkoo sudira kitaabka lagu bilaabay biaxwaali rasuuli lagu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkoo almustafa ee la doortay sala allahu calayhi wasalam. Sidee buu u sharafoonin kitaab rasuulka xaalooyinkiisa lagu bilaabay? Walxabiibi xabiibka xaalooyinkiisa lagu bilaabay, xabiibku almujtabaa ee la doortay waa khayratil caalami, caalamka kan ugu qeyr ka badanna ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa khaatami nabiyiina nabiyaasha kii lagu khatimayna ahaa. Wa imaamilmuttaqiina muttaqiinta imaamkoodii ahaa. Wa sayidi almursaliina mursaliinta sayidkooda ahaa. Haadiyada ummati ummadda hanuuniyey waa. Wa nabiyi raxmada raxmadda nabigeeda ah sala allahu calayhi wasalam. Wazaada allahu nabiga fadlan fadli ha u ziyaadiyo, wa sharafan sharaf allah ha u ziyaadiyo ladayhi ay cindahu alle agtiisa ha ugu ziyaadiyo. Walxamdu mahadna lilaahi iyo u sugnaada allahu rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina caalamiinta boqorkooda ah. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saari waa fii khasaa'is rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu u fasal yahay. Khasaa'istaasoo fil axkaami fii shaani laxkaami axkaamta shanigeeda dhexdii ahaatay iyo wakayriha axkaamta ekeeda dhexdii ahaatay waa. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu soo gaaray fasalka ugu dambeeyey ee kitaabkiisa ayuu soo gaaray. Fasal kale uu sheegaayo ma jiro shiikha fasalkan kadib kitaabka gabagaba ah. Tacalluqiisuna waxa weeyaan fasalkan khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam waa arrimahaasa lagu furfuraya wax nabiga gaar ku ahaa iyo wax loola qabay arrimahaas inuu kala bixi doonaa. Ilaa iyo afar qodob oo kale buu u kala qaybin doonaa khasaa'ista iyada. Wuxuu yidhi wa haadaa fasalkan faslun fasal waa fasalkoo nafiisun oo qiimo badan. Wa caadatu asxaabinaa annaga asxaabtayna caadadooda waxa weeyaan yadkuruuna asxaabtahu fasalkii ay sheegayaan fii awali kitaabi nikaaxi nikaaxa kitaabkiisa awalkii dhexdii ay ku sheegayaan. Kitaabu nikaax marka laga hadlaayo waxay marka asxaabta shaaficiyada waxa weeyaan caadadooda ay tahay khasaa'ista nabiga inay wax ka tilmaamaan. Oo tii markii minhaajka anagaan aqrisanayna aan tilmaami jirnay waay markii aan gaarno kitaabu nikaax. Marka asxaabta shaaficiyada Caadadooda ayaa waxay tahay inay sheegaan fasalka kana qasaa'ista nabiga calayhi salaam, kitaabu nikaax awalkiisana ay ku sheegaan waa lianna khasaa'isahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga khasaa'istiisa, khasaa'isto fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa ahaa, akharu mid badnaasho badan waaye min gayrihaa, khasaa'ista garkeeda xaggiina ka badnaasho badan. Waqad jamactu aniga hadan mu'alifka ahaa khasaa'istaasi fi rawdati yana aniga ku jamciyey Rawdatu Daalibiin, juska afaraad, safxada 6037 ayaan ku jamciyey buu yiri. Mustaqsiyan xaalaan aan ahay, mustaqsaatan mid la daba raacay xaal ay tahay waay, ama mustaqsiyan mid daba raacaya xaalaan ahay waa yeediya ka maqan meesha. Walilaahi uu sugnaaday alxamdu mahad. Wa haada kitaabu, kitaabka kana laa yactamilu, kitaabka ma awoodo, basdaha khasaa'ista fidinteeda ma awoodo, kitaab mukhtasar leh waa. Fa ushiiru aniga fiihi kitaabka dhexdiisa ilaa maqaasidihaa, khasaa'ista maqaasidiidan ku tilmaamaya, mukhtasaratan xaal ay tahay mid la soo gaawiyey, in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, tacaala shanigiisa u sareeyaa. Qaala asxaabunaa, asxaabtanaga waxay yidhaahdeen, khasaa'isuhu sala allahu calayhi wasalam, khasaa'istiisa arbacatu adrubin, nuucyaalo oo afar waayay yidhaahdeen. Aldarbu, nuuc darbigo, alawalu ee hore, maamaladii waa ukhtusa sala allahu calayhi wasalam bihi maaga lagu gooni yeelay, min alwaajibaatina xaal uu ka ahaaday ma waxna lagu gooni yeelay. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaa, yani culammadu waxay yidhaahdeen, wal xikmatu, xikmadu fiihi maaga dhexdiisa ahaa waxa weeyaan ziyaadatu zulfa, dhowaasho ziyaadadeedii waa oo nabi inuu Ilaahay u sii dhowaado subxaanahu wa tacaala. Wadarajaati, wa ziyaadatu darajaati, darajaadka ziyaadadoodii waa darajada alculyaa ee sareen badan, alculaa ee sareen badan. Falam yataqarab, ma dhowaanin, almutaqaribuuna kuwa dhowaanayaan, ilallaahi u dhowaanayaan, tacaalaa ala shanigiisa uu sareeyaahe, bimithli adaa'i maamaladii gudashadiisa mathalkii mathalka qabidiisa kuma dhowaanin. Iftarada alle uu faral yeelay calayhim muqaribuunta dushooda alle uu ku faral yeelay subxaanahu wa tacaala, kamaa sidii saraxa bihi maaga alxadiisu uu caddeeyey, xadiiskoo asaxiixu oo saxiixa ah waa sida lagu caddeeyeba xadiiska saxiixa ah waa addoonka waxa Ilaahay uu farad yeelay, waxa oo Ilaahay ugu dhawaayo waxa ugu fadliga badan kaas waa ya. Wanaqala imaamulxaramayni wuxuu soo guuriyey can bacdi asxaabina, wuxuu ka soo guuriyey Abuljuweyni, anna hawaabal farli, faralka sawaabkii, yaziidu, hawaabkaasi inuu ziyaadinayo soo guuriyey, calaa hawaabi nafli, sunnada hawaabkeeda korkiina uu ka ziyaadaa, 70 darajatan, 70 darajo uu ka ziyaadaya. Faralka sawaabkiisa uu 70 darajo uu ziyaadaya oo salaada sunnada korkeeda ka ziyaadaya. Wastanasuu, culimada waxay weheshadeen, fiihi baabka dhexdii, bixadiisin ayna ku weheshadeen xadiis, xadiiskii Salmaan Al-Faarisi waay oo marfuuca ahaa oo markaasi ka hadlayay bishii Ramadaan fawaashida ka hadlaya.
Xadiisulqudsi Ilaahay uu ku lahaa: man taqaraba fiihi fii shahri Ramadaana bikhaslatin min khisaali lkhayr, qofkii uu soo dhowaado hal xaalo oo khayrka xaaladihiisa ka mid ah bisha Ramadaan gudihii, kaana mankaasi kaman oo kale ayuu ahaanaya adaamanka fariidatan guto fariidada fiima siwaahu siwa shahri Ramadaana ahaatay waa ayuu ahaanaya. Waman qofkii adaa oo dhagtin soomade lamar afar waa lamarka u saaray. Waman adaa fariidatan qofkii guta fiihi fi shahri Ramadaan, kaana adahde, yani kaana manka wuxuu ahaana kaman oo kale ayuu ahaanaya adaa manka 70 fariidan 70 farlin gutay oo kale ayuu ahaanaya fii gayri Ramadaanana gutay waa. Saas xadiiska uu tilmaamaya marka uu tilmaamaya marka fadalka cajiib waa. Fa min hada darbi dhe nuuca kana waxaa ka mid ah salaatu duxaa, barqada salaadeedii ayaa ka mid ah. Salaada duxada nabiga calayhi salaatu wasalaam waajib ay ku ahayd. Wa minhu min aldarbi nuucan xaggii waxaa ka mid ah al udxiyatu a ka mid ah salaada udxiyada. Udxiyada nabiga waajib ay ku ahayd bacdamaa layiri fasalli lirabbika wanxar la yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wanxar soo amar maaha. Alamru yufiidu lwujuuba maa lam takun hunaaka qariinatun tasrifuhu waa tii oo usuulka usuul fiqi lagu sheegi jiray waa. Macnaha haddii amar la sheegay, amarka wuxuu faa'iideynayaa wujuub buu faa'iideynayaa maa lam takun hunaaka qariina, haddii halkaas qariina aysan jirin oo markaasina sarfinaysa waa kama fi usuuli lfiqhi waa. Marka udxiyada nabiga inuu udxiyeeyo waajib ay ku ahayd waa. Walwatru a ka mid ah nuucan xaggi watarka nabiga waajib buu ku ahaa calayhi salaatu wasalaam waa. Walwatru walwitru, watru witru kordhigi hoosdhig waa la akriyaa waawda, laakiin luqadda way kordhigtay, luqada lagu raacaya. Walwatru aa la dhaha, waa la godaya, waa la kordhiga macnaha. Macnaha fataxada ayaa markaasina roonaan badanoo kasraday ka roonaansho badan tahay waa. Walfatxatu afsaxu min kasrihaa waa kasri lwaaw, waawda oo la hoos dhigo waxaa kasii fasaxo badan in la kordhigo waa bacdamaa luqadaba ay kordhigtay waa. Watahajudu a ka mid, tahajudkii a ka mid waajib uu ku ahaa. Wa min alleyli fatajahad waa tii layiri nabiga alay slam naafilatan lak. Wasiwaaku a ka mid ah, rumaysiga istiyaagiya ka mid ah, rumaysigii waa. Walmushaawaratu a ka mid ah, la tashigii inuu rasuulka saxaabadiisa ula tasho, washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, tina lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Haddii waxaasi uu saxaabada kala tashanayo aynaan ahaan wax nas aan ku soo haddii, laakiin Qur'aan iyo waxay uu soo deg waxyigaa la dhaqan gelinaya waa. Wasaxiixu waxa weeyaan saxiixo cinda asxaabinaa ahaaday, Shaaficiyada ula jeedaa, annahaa madkuuraadan waajibaatun inay tahay ayaa saxiix ah, oo udxiyadii, duxadii, watarkii, tahajudkii, siyaagii, siwaagii iyo mushaawaradii, annahaa madkuuraad iskaga celi waajibaatun inay tahay waajib waa calayhi cala nabiyi waajib ku tahay sala Allahu alayhi wasalam. Wixina waajib ku ah aniga sunno bayna noqonayaan. Alfusuulu fi siirati rasuul hanuunan ku tashay masaladaas. Wa qiila waxaa leeyihi sunna sunanun sunanun waayna waaliya, annahaa madkuuraada sunanun waayna waaliya qiila dhahaya. Wal asaxu raajix asaxo.
Cinda asxaabina, asxaabtaana agtii ahaa. Masalada markiin ka cabirno asax ama saxiix ama mashhuur ama adhar markii laga cabiro, waxaad durbadi baad garanaysaan masaladaas inay khilaafi tahay. Laba qol fa aktaru inay ku sugantay macnaad garanaysin waa. Haddii mar asax aad maqasho adiga ama saxiix adiga aad maqashid waa ama raajix waa haakada. Wal asaxu, raajix asaxoo cinda asxaabinaa ahaaday, ana alwatra gayru tahajudi inuu yahay waay. Ma baahaba ya salaada watarka iyo salaada tahajudka labay kala yihiin, hal ma ah, hal ma ah ee laakiin waxaa siman salaatu lleyl, salaatu tahajud, qiyaamuleyl isku mid le waa. Saddexdaas markii la fiiriyo isku mid le waa. Xalani qiyaamuleyl baan sameeyey ayaa nin yiri. Nin wuxuu dhaha aan xalay salaatu tahajud ayaan dugtay. Nin wuxuu dhaha salaatu leyl aan dugtay. Kul isku mid le waa, kul isku mid le waa, bimacnaa waaxid waa yihiin culamada waa, laakiin watarka iyo tahajudka labay kala yihiin waa. Wasaxiixu, raajix, ana tahajuda nusiqa wujuubuhu, tahajudka wujuubkiisa waa la nasakhay, fii xaqihi, xaqi nabiyi xaal uu ahaaday tahajudka sala allahu calayhi wasalam waa la nasakhay. Waa berigii hore waajib uu ku ahaa, berigii dambena waa la nasakhay. Waa kamaa sidiisii la mid baa loo nasakhay nusiqa tahajudka fii xaqi lummati loogu nasakhay, saas waa. Wahaadaa kan huwa haadaagan almansuusu waa mid la caddeeyey, mansuuskoo lishaaficiyi u sugnaaday raximahu allahu tacaala, saasuu caddeeyo waa. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wa min alleyli fatajahad bihi naafilatan laka, baa nabigu lagu yidhi calayhi salaam. Wa min alleyli, haweenka xaggii, fatahajad adiga bihi bilqur'aani ku tahajud, naafilatan xaal uu yahay laka inuu ku yahay sunno waa, saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii saxiixi Muslimin waxaa ku sugnaa can Caaishata iyadoo laga warinayo xadiidka maama ladiya ku sugnaa yadullu maaga calayhi qolkan tusinaya waa sugnaa calaa maa dukira. Wa minhu darbiga waxaa ka mid a wujuubu musaabaratila musaabaratihi, waa wujuubu musaabaratihi, nabiga la sawartimidiisa waajibnimadkeediyaa ku sugnaa alcaduwa, cadowga uu la sawartamo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga inuu la sawartamo cadowga waajib ay ku ahayd. Wain kaanuu wain kasaruu walow kasaruu, haba badnaadaana cadowga inuu la sawartamo bacdamaa ayaguba ay sabraayaan waayo cadowga waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu buu dhaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wasdaaduu, cadowga calaa dicfi haba ka ziyaadaano, lawalaabka tirada muslimiinta hadhay ka ziyaadaan xitaa, nabigu waxaa waajib ku ahaa cadowgaas inuu la sawartamo oo wejigooda u taagnaado oo dib uusan usoo jeesan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waajib ku xitaa iyada ah. Ayib, wa minhu darbigan xaggiisa waxaa ka mid ah qadaa'u dayni man, man deynkiisa la gudidiisiyaa ka mid ah. Mankow maata dhintay, manka walxaalna dhintay calayhi manka dushii daynun uu ahaa, walam yuqallif manka aanaana ka tegin wafaa'an oofinna uusan ka tagin. Waa nin deyn lagu leeyahay haddii uu geeriyoodo, deynkaasna uusan ka tagin wax markaasi oofiyo oo lagu gudo, inuu nabiga ka gudo ninkaasi waajib ayuu ku ahaa, saasuu dhahayaa. Waa xadiiskaasi Bukhaarigaa soo saaray, Fatxulbaariga safxada 2298 buu ku soo saaray. Muslimna xadiiska uu soo saaray safxada 1619 uu ku soo saaray. Waa xadiiska Abi Hurayra, marfuuc waa xadiiska.
Nabiga uu yidhi calayhi salaam: "Ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Aniga mid ku roonaan badan baan ahayo muslimiinta anfustooda oo roonaan badan. Faman tuwfiya min almuslimiin fataraka daynan facalaya qadaa'uhu, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii la oofsado oo mu'miniinta ka mid oo dhinta, deenne markaasina ka tago asaga lagu leeyahay, aniga deenkaasi inaan gudo ayaa dusheeda waajib ku ah, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman taraka maalan faliwarasatihi, ninkii maali hanti ka tagane, hantidaasi warasadiisiyaa markaas leh, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa cinda Muslimin, safxada 867, min xadiisi Jaabir bni Cabdillah marfuuc sugo xadiiska, inuu yiri nabiga calayhi salaam: "Man taraka maalan faliahlihi", maal ninkii ka tagane ahalkiisa leh, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman taraka daynan ow dayaacan fa ilaya wa calaya. Ninkii markaasna deen ka tago ama wax dayacan, hadday carruur yihiin iyo ama wax kale hadday yihiinba, qofkii ka tagane aniga ii ahaadeen, aniga dushaydayna ahaadeen, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ayaga ah waa marka sidaas weeyaano, waa guday nabiga calayhi salatu wasalaam, waajib ayuu ku ahaa. Waqiila, waxaa la yidhi, kaana nabiga wuxuu ahaa yaqadii, nabigii deenkii inuu gudaayo, takaruman liajli takarumin, karaamen daraadi mid u guda ayuu ahaa nabiga calayhi salaam. Taa unna waa la yidhi, yaa taana waa la yidhi, laa wujuuban kuma ahe, deenka uu gudaayo waajib kuma ahe, ee karaameen ciddaas uu karaameynayo buu gudaayo nabiga calayhi salaam. Wal asaxu, raajix asaxoo cinda asxaabina, asxaabta naga shaaficiyada agti ahaaday, annahu anna wafaa'a dayni man kaana wafahaasi waajiban ayuu ahaa. Waa annahu anna wafaa dayni man maata wa calayhi daynun kaana wafahaasi waajiban ayuu ahaa. Waa in markaas deynkaasi la oofiyo waajib uu ku ahay, suno muusan ahayn, karaameyna ma ahna. Waa saasay jireen asxaabteena shaaficiyada. Waqiila, waxaa leeyahay, kaana shaniga wuxuu ahaa yajibu calayhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dushiisa waajib inuu ku yahay, idaa ra'aa nabiga shay-an haddii uu arko shaygoo yucjibu, shayga uu nabiga yaabgelinayo uu arko, an yaquula ayaa waajib ku ahaa nabiga inuu yidhaahdo: "Labayka, ku ajiibay," inuu yidhaahdo. Ina alcaysha, nolol, cayshul aakhirati weeye inuu yidhahdo nabiga alay slam, waajib bay ku ahayd. Ya taasi waxa weeyaan waajibay nabiga ku ahayd buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ina alcaysha, nool, cayshul aakhirati, aakhirada caashkeeda weeyaan. Saas inuu yidhaahdo shay yaabgeliyo uu la yaabo rasuulka markuu arko, taa waajibay ku ahayd. Wa min haadaa darbi nuucana waxaa ka mid ah fi nikaaxi, fi shani nikaaxi, shikaaxa nikaaxa shanigiis. Wa min haada darbi, darbiga kan ah xaggii waxaa ka ahaa, fi nikaaxi, fi shani nikaaxi, nikaaxa shanigiisa dhexdii oogu ahaa, annahu shaniga awjaba alla calayhi, nabiga dushiisa inuu ku waajibiyey, takhyiiru nisaa'ihi, nabiga gabdhihiisa inuu khiyaar geliyo ayaa waajib ku ahaa, bayna mufaaraqatihi, nabiga furitaankii, iyo waqti yaarihii, nabiga doorashadiisa beenkii inuu u khiyaar geliyo, taasaa waajib ku ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam mar bay nabiga ku kaceen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo adduunyihii wax la macnaha marka nabiga su'aalayaan oo dhahayaan: "Anaga dahawaan rabnaa, diinaaran rabnaa." Ilaan gabadhi dahab baa laga raacay mugta. Markaasaa rasuulku waxaa la yidhi marka: Khiyaargeli baa layidhi, oo inay ayaga adduunye markaasina ay raacaan, ay qaataan, iyo markaasina adiga inay kula jiraan xaaladaada oo faqriga oona inayna ku sabraan, ku khiyaargeli, ama inaad iska furtidba ayaga. Ya furitaan miyaad dooranaysin gedigiina ama rasuulka Ilaah aad dooranaysin? Sidaa ku dheh baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas wey. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wasarixkunna saraaxan jamiilan. Aayaddaas ayaa nabigu lagu amray calayhi salaatu wasalaam. Aayatu takhyiir baa la yidhaahdaa. Nabiga doorta oo nabiga markaasan xaaladda uu ku sugan yahay ku sabra, ama adduunya doorto oo nabiga haydan dhalaaqa baa la yidhi. Ya markaasa ugu dambeyntii waana tilmaami doonnaae nabigay doorteen calayhi salaatu wasalaam. Waatii uu lahaa wadaadkii shaacirka ahaa: can tisci niswatin wafaatu lmustafa khuyirna fakhtarna nabiya almuqtafa. Waatii uu lahaa waa la doorgeliyey in la furo ama inay nabiga markaasina ay la jiraan ayaa loo doorgeliyey. Fakhtarna nabiya almuqtafa, nabigii la raad raacay ayay doorteen. Waa sagaalkii bay ahaayeen. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtayna qaarkooda waxay yidhaahdeen: kaana haada takhyiiru, doorgelintan wuxuu ahaa mustaxaban ayuu ahaa ee waajib muusan ahayn. Asxaabta Shaaficiyada qaar ka mid ah dhahaya ee nabiga la doorgeliyay xaasaskiisa inuu doorgeliyeen markaasna la amray waajib muusan ahayn ee sunna ayuu ahaa, saasay yidhaahdeen. Waa wasaxiixu, sida raajixa waxa weeyaan wujuubuhu weeyaan, takhyiirka waajibnimadiisi weeyaan oo nabiga la khiyaar yani la amray inuu doorgeliya xaasaskiisii. Waa falamaa khuyirna, maya, falamaa khuyira nabigay doorteen calayhi salaatu wasalaam. Wasaxiixu waxa weeyaan wujuubu. Falamaa khuyirahunna, zawjaadka markii la doorgeliyey, ikhtaarna, zawjaadka oo nabigay doorteen, wadaara ayay doorteen daartooda aakhirata ee dambe waa wadaarda laga safaynayo. Markii qiimahaas ayaga markaasna ay aadeen, faxarama Allah, Ilaahay uu xarimay, calayhi, nabiga dushiisa, atasawuja, guursiyuu ka xarimay, calayhina, zawjaadka oo sagaalka ah dushooda inuu la guursado cid aan ayaga ahayn waa laga xarimay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa laga xarimay. Waa laa yaxilu laka nisaa min bacd ayaa nabigu lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Watabadula ayaa laga xarimay, waa bedel qaadasho, bihina, zawjaadkaas oo asaga doorteen bedelkood inuu qaatane waa laga xarimay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma bedel qaadan kartid baa layidhi. Dad qaymagala dadkii nabiga doorteen dad qaymagala waaye. Mukaafa'atan liajli mukaafa'atin, abaalgud daraaddii ayaa loogu xarimay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaga cidan ahayn dib inuu u guursado, inuuna bedel qaato, ayaga loo abaalguda. Saasa markaasina looga xarimay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lahunna, zawjaadkana loo abaalgudayo, calaa xusni saniicihinna, zawjaadka samayntoodii quruxda badneed korkiina loogu abaalgudayo. Waa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yaxilu, xalaal ma aha, sayidka Muxamed oo laka adiga xalaal kuuma aha, annisaau, naago xalaal kuuma aha, min bacdu, intaa kadib, walaa an tabadalna, xalaal kuuma aha inaad bedel qaadato, bihinna, zawjaadka, min azwaajin aad ku bedel qaadato laguma ogolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga kuwa xalaala ma ahan min bacdu, intaa kadib, tirada hadda aadda hayso kadib inaad adiga naag kale aad guurso xalaal kuuma ah.
Inaad bedel qaadatana xalaal kuuma, macnaha midaanaan furaya midkaan soo gelinayo iyadan, macnaha bedel qaadashadana xalaal kuuma ahan baa lagu yiri. Uma nusikha bur alimaamu Nawawi, waa la nasakhay buu yiri, litakuuna alminnatu, galadu, lirasuulillaahi inay u ahaato sala allahu calayhi wasalama daraaddeed ayaa loo xarimay. Waa bitarki tasawuji, guursiga inuu ka taga nabiga calayhi salaatu wasalaam, calayhinna, nisaadana uu la guursado. Saas ee xaaraamka ma aheeninoo waa guursan karay macnaa nabiga, saasuu leeyahay asaga sheekhu ya. Ee nabigaasaa iskiisa marka isaga tagay waa inuu ayaga bacdamaa gabdhaha asaga ay doorteen, doorashadaa buu nabiga aada ugu qancaye inuu la guursado, marka asiga nabiga nafsadiisa iskaga tagay waa ayaga reerku inuu la guursado asigoo ayaga qiimeynaayo asaa iska iskaga tagay mooyaane xaaraam kama aheen ya, xaaraam kama aheen waa saasna waa leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayaddan uu deliishanaya marka Imaam Nawawi, ayaga reerkooda inuu la guursado inaysan xaaraam ahayn oo nabiga qiimeyn asaga ayaga uu qiimeynaya daraaddii reerkooda inuu la guursado oo asaga iskiisoo iskaga tagay maca nabiga cala aayadan uu daliishanaya. Wuxuu yidhi: innaa axlalnaa laka, sayidka Muxamed ohow, aswaajaka, xaasaskaadaan ku xalaalaynay, allatii kuwaasoo aatayta adiga ujuurahunna aad siisay, ujuurahunna muhuurahunna, maharyaashooda aad siisay, waa waan ku xalaalayn baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtalafa asxaabuna, asxaabtayna waa ay ismaandhaafeen buu yidhi, waa shaaficiyiintii, hal xaruma dalaaquhunna, zawjaadkaas oo nabagii doortay waa dalaaqooda xaaraan miyuu ahaa bacda alikhtiyaari, doorashaday nabiga doorteen bacdigii? Taan waa isku maandhaaf ilan bacdamaa ayaga nabiga ay doorteen calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga inuu dalaaqo xaaraan miyay ka ahayd markay nabiga doorteen adduunyo iyo dirham iyo diinaarna nabiga ay ka doorteen calayhi salaatu wasalaam? Taasna saxaabadaasi oo shaaficiya, asxaabta shaaficiyinta isku maandhaafaan. Fal asaxu, raajix, annahu shaniye lam yaxrum, dalaaqa xaaraan ma ahayn, wa inamaa xaruma tabadulu, bedel qaadasho ayaa xaaraam aha, wa huwa tabadulku gayru mujaradi dalaaqi, waa dalaaq oo mujarad ah geyrkiisa waa saasa. Macnaha inuu iska dalaaqo nabiga calayhi salaatu xaaraamka ma ahayn, ee xaaraamka ma ahayn, ee tabadulka ayaa xaaraam ahaa. Inuu marka dalaaqa xaaraam uu ka ahay nabigu waa tii uu furay, ma og tahay, Safiya bintu Cumar, Xafsa yacni Xafsa bintu Cumar waa tii uu dalaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dalaaqooda xaaraan haddii uu ahaan lahaa, xaaraam haddii uu ahaan lahaa, nabiga Xafsa ma uusan furi lahayn calayhi salaatu wasalaam. Waa markaasaa lagu yidhi soo celi gabadha baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa zawjadaada jannada. Inahaa qawaamatun billeyl sawaamatun binnahaar, waa tii lagu lahaa ayada lagu ammaanaya. Safiya waa gabar qumitaan badan qiyaamuleelka habeenkii, maalinta xilliga kuleelaha uu jirana waa gabar soom badan. Ee gabadhaasi soo rajciyey, waa zawjadaada jannada, saasaa nabigu lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xilliga kadib uu soo celiyey. Yaa dha Jibriil aa dhahay dee ya inahaa qawaamatun billeyl sawaamatun binnahaar, Jibriila uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya Rabbigaa wuxuu ku amraa sayidka Muxamed ohow zawjadaada Xafsa inaad dib u soo celiso uu ku amraa, liannaha qawaamatun billeyli sawaamatun binnahaari. Waa mar gabadha inay cibaadada aad ay ugu qiimo badan tahay, waa dhaacadkiila inay aad ugu dadaasho way ku ammaanan tahay. Saas wey. Ee waxaa xaaraam ahaa tabadulka ayaa xaaraam ahaa. Tabadulka micnuu macnaha maba la furaya gabadhaba, furitaan mujaradkiisa iyo yarkiisii buu ahaa, wax la furaya ma saas wey.
Aldarbu athaani ma qtusa bihi min almuxaramaati calayhi. Hada wabillahi wallahu subxaanahu wa tacaala. Iska joog meesha.